They have different, taas.
Yeah, they're clans. They're clans, yes.
Iyaka waa clans. Arag, haddana waxay leeyihiin, eeg, Somaliland waxaan waad ka gudbi kartaan. Sidaad uga gudbi kartaan? Wax la yidhahdo borders. Eeg, doodooda very easy waad u jebin kartaa, lakin adiga waxaa ku dhacda un godkay kusoo, eeg, iyaku miinadana kugu shidaan, taasa maanta dhan la dagaalamaysaa. You don't need to. Waxaad ku tiraahdaa tribal borders, clan borders meeshan kama shaqayso. Beri hore aa la burburiyey. Organization for African Unity, Union oo Unity, OAU, oo hadda la yidhahdo African Union, iyadaa tiri borderyaashii gumaystaha aa meeshan ka jiraya. Marka waxaad ku tirahdaan reer Soomaaliya, kulligeen Afrika marka la burburiyo borderka, markaas de taada waa garan doonta, taydana waan garanaya. Reer Somaliland waxaad ogaataan, intay ku imanin gumaystahan, adigaba waad lahaan jirtay territorial border. Qabiil walba meeshuu degnaa uu garanayay. Horta kaas maad garanaysaan? Cadaanka intay imaadeen ay burburiyeen kaas. Cadaanka markay imaadeen, hadda buurdaba igula jiraa, adaan been sheegay, Mustafa dee a sheegaan. Cadaanka markay imaadeen Somaliland, ma aha un Somaliland, meesha la yidhahdo Nigeria, Africa dhan, Masayda Kenya waxay lahaan jireen, way ismaamuli jireen, waxay ahaan sovereign. Cadaanka waxaan burburiyey. Somaliland adaad eegtid, qabaayil walba wuxuu kuranaya meeshan anigaa degaa. Siday ku garteen dadkan? Waxay haysan jireen their own territorial integrity. Cadaanka markay meesha yimaadeen ay meeshii waxaan burburiyeen, dhibaato weyn ay noo geysan cadaankan aad arkaysid. Okay, kaas waan ka gudubnay. Kabacdi maxaa yimi? Kabacdi waxaa yimi waxa la yidhahdo international borders, colonial borderskan. Qabiil sheegan kara Somaliland ma jiro. Haddaan intan sheegay, qabiil ka burjir sareeya Somaliland borderkiisa ma jiro. Maanta dhanaad qabaa'il, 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 waxaasay rabaan dadkan. Caalamka maxay ii geliyeen? Maxaan soo garanay? AQ ku jira somaa meeshan. AQ maxay nagu sameeyeen? Borderyaashii uu Siyaad Bare sameeyey, 18-kii gobol ay dadkan kugu xanibeen. Maanta United Nationska iyaduna waxay oranaysaa, waxaan mal garanaynaba, laakiin waan socodsiinaynaa. Waxay yidhahdeen this 18 maalka designationskan, 18-kan ay sidan waxa xariiqeen, adigana way ku yareen nambarkaaga. Somaliland waxay ahaan jirtay un laba gobol, Maroodi Jeex iyo Togdheer. Waxay ka dhigeen shan. Dhulkaaga adaad eegtid, dhulka Isaaqa dad badan kale ay siiyeen. Waa by design. Maxay dadka u siideen dhulkan? Miyayse isweydiiseen? Waa markay rabeen inay milishiyaanka soo, waa reer Somaliland way isla jireen, garta, aad iyo aad ay isu dhawaayeen. Cunfiga dhex dhigay. So ka fikir, maxay cunfigan u dhex dhigeen reer Somaliland? Waa inay weligood sida isu qabsadaan. Okay, there's a reason. Waxan ka shanaada ku oranaya genocideka. Okay, waan ka gudubnay. Waxaan rabaa inaad soo dhegaysataan waxay ka hadlayeen. Waxaana tiraadaan, waxaanaad adigu yaraysanaysid, aad dhayalsanaysid this terminology, taas keliyay kugu dileen reer Soomaaliya. Wax kale ma iyo ku isticmaalin. Marka maxaa la joojinayaa? Please, waan i baryayaa, ereygan la yidhaahdo "waad midowdeen" may dhacinde. Soomaaliya iyo Somaliland ma simi kartaan. These are not two independent states. Confederation yaa gali kara? Isweydiiya. Confederation maanta waxaad buug iyo qalin qaadataan, waxaad ku qorataan meel confederation yaa gala. Waa laba wadan oo madax bannaan oo siman. Arag, laba wadan oo madax bannaan. This is the key here, independent. Waa un political alliance, waa siyaasad laysku kaashanayo. Ma seegaysid sovereignty-gaaga, ma seegaysid xornimadaada. Somaliland iyadu waxay rabtay wax la yidhahdo confederation, wax la yidhahdo Somali Republic. Maskaxdeeda Somaliland waxay u malaynaysay Soomaaliya inay helayaan madax banaani. Wadad aad u sal fudud maybay sugin. Constitutionkoodii markay qorayeen 27-kii June, waxay idhaahdeen, eeg, constitutionka Soomaaliya waxay odhanayaan Somaliland oo madax bannaan oo xorriyad leh, Soomaaliya oo madax bannaan, xorriyadda. Eeg, way xoojiyeen yaka. Waa confederationkii saxsanaa. Waxay abuurayaan wadankii saddexaad. Iyaku waxay odhanayaan waa la abuurayaa, waa in the future wadankii saddexaad la odhan doono Somali Republic.
Kaas waa muhiim, ereygaas waa muhiim. Somali Republican iyaku ay doondoonayeen ma aha un Soomaaliya iyo Somaliland. Dooda Somaliland number one xaggaasa ku jebinaysaan. Arag, Somaliland waxay daydayeen Somali Republic oo ka ballaaran Soomaaliya, Somaliland. So ma arkaysaan maanta Soomaaliya inay Greater Somalia u daadegtay? Indhihiin oo sheegayso maad arkaysid? Waxay ka carareen Somali Republic. Maxay garteen Soomaaliya? Maxay maanta ugu dhegnaan weyday Somali Republic? Maxaa geeyay Greater Somalia? Waayo waxay Soomaaliya hadda ogaatay inaad ku baraarugteen 26-kii June adiga iska leh. So now the layerkiis the other egg waa basal camal Soomaaliya. Sara kan sii xooji walaalada space furaysid. Okay, kaas waan ku gudubnay. Ka labaad haddaan ii sheegayo, Soomaaliya weligeed may helin madax banaani. Cidda igu dooday kasta dood, weligeed Soomaaliya wax la yidhahdo madax banaani may helin. Waxaad ka garan kartaan borderkeeda Kenya Soomaaliya ma ansaxsana, borderkeeda Ethiopia Soomaaliya ma ansaxsana, wax shuruudo kale oo badana. Ma ahayn sovereign, macnihiisa ismay maamuli karaynin. Madax banaanida ma aha un border. Wadan ismaamuli meeshas ma ismaamuli karaan. Okay, marka Soomaaliya weligeed sovereign may noqonin, way ka dhacday. Marka maxaa la rabay? Soomaaliya inay kusoo biirto Somaliland. Waxaa jira laba jeer aad laba nooc aad kusoo biiri kartid waddan: mid la yidhaahdo free association, mid la yidhaahdo integration. Marka iyagu waxa la rabay mid la yidhaahdo integration, inay adiga kusoo dhex gasho. Okay, maxayse iyadu samaysay Soomaaliya? Marka awoodda Soomaaliya may lahayd? Waa maya. Awoodda maxaa Soomaaliya eeg, marmar was weydiinaysaan su-aashaas, waa su-aal aada u fiican markaad tidhahdaan oo siday Soomaaliya inoo qabsatay? Waxaanu lahayn anaka Somaliland Scouts. Waa very so well, this is a very critical question. Waa run, waxay ku qabsatay awooddaas waxaa siiyey kursiga United Nationska ee iyadu qaadatay oo dee si khiyaamo, waayo Masar iyadu waxay ahayd gacanta waxa ku hayay Soomaaliya United Nationska, Masarna waxay u fadhiday United Nations Trust Council or something, United Nations Trust, maxaa la oran jiray, Sara? Trusteeship Council, ha.
Yes, United Nations Trustee Council, Trusteeship Council.
Yes, eeda Muqdisho way fadhiday. Okay, anagana waa midtaysa. Marka iyaka koleyba maran habaabintan waa beri hore lakasoo shaqeeyay. Okay, ka kale muhiimka waxa weeye United Nations Trust Territory weligiis ma ka burji sareyn karo waddan madax bannaan. Arag, waa shuruud ma jirta. United Nations Trusteeship meel la maamuli jiray, United Nation qabanqaabinaysay, ma qabsan karto waddan madax bannaan. Doodihiina siduu u ballaaray, Ilaahay siduu ku jecelay arka. Ilaahay aad ugu jecel reer Soomaaliya. You have everything, laakiin markaad dhegaysataan reer Soomaaliya waxaad dareemaysaan inaan runtii dhaqmo waaweyn aanu nahay. It's shocking. Waxaan idhi, wow, hadda dadkan ma 63 sannadood ay sidan noo haysa because of this. Waxaas waxaa keenaya ereygan la yidhahdo Soomaalinimo. Waan kufrinay runtii. Hadda kan waan aaminsanahay inaan kufrinay, Ilaahina unagu eegayay dad caadiyaysanan la yidhahdo Soomaalinimo. Ilaahay una gujinaya, una gujinaya, wuxuu odhanaya, "Hey guys, hey guys, hey guys, aniga i caabuda, aniga, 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 it's me, aniga ku abuurtay, ma aha Soomaalinimo." Indhihiinoo shana waxaanan sheegay it's actually accurate. Waxaad arkayseen Gooja Cadday dadkan haddana weli weli waxa nagu jirta waan qarqaraynaa. Waxaad u malaynaysaa hadaad Soomaali ka baxdid inaad adigu yaraanaysid. No, Soomaalidaad adigu ka baxaysid waad kan Soomaaliya, waa kan aan saxdaan ahayn. Soomaalinimada Soomaaliya waa ka bugta ah, waa bootleg, waa ka dadka dulmiya, waa lagu cadaab tegayaa kan Soomaaliya. Adiga ma ku faantid inaad tahay ardul Soomaal, asalkii Soomaal? Ardul Soomaal dadka joogee meesha Soomaali lama oran jirin de. Ardul Soomaal waa magac beri wax kalea la oran jiray. Adigu maxaad u ogolaanaysaa maskaxdaada inaa la miiro? Ardul Soomaal waxaa ku jiri jirta wax la yidhahdo Isaaq Sultanate.
Isaaq Sultanate isweydiiya, maxaa lagu oran waayey Somali Sultanate? Kaas ma isweydiisay su-aasha? Isaaq Sultanate oo aad u ballaaran oo aad u faac weyn waxay ku dhex jirtay ardul Soomaal. Ciise aa joogay Somaliland, ardul Soomaal. Gadabuursiyaa joogay ardul Soomaal. Warsangeliyaa joogay ardul Soomaal. Dhulbahanta waxay joogeen ardul Soomaal. Kabacdi markay imaadeen, maxaa la yidhahdaa, Gabooye, Tuumaal waxay joogeen ardul Soomaal. Madhibaan ardul Soomaal. Maxaa lagu oran waayey Soomaal iyaka markaas? Yaa waxaan ku keena adiga? Ingiriiska horta markay imaadeen meeshay divide and conquer. Kabacdina dee kuwan waxay kaasoo buurda wuxuu hayaa warqado waxaa la qoran jiray adiga 1903, 1929 Somalilanda nationality la ku siin jiray, Somaliland Camel Corps, bla bla bla, Somaliland Scouts. Markay adiga ku dhamaatay waa marka la kaa dadejiyey nationality, wadanimadaadii, oo laku waxaa tahay isir oo adiga dhan laku baabi'iyey. Macnihiisa waa laku yareeyey, because maanta waxaa la milintay wax la yidhahdo Somali State. Soomaaliya adigoo taagan waxay isku sheegtay Somali State, ardul Soomaaliya kaa qaadatay. Mise Qodax ku soco, marka Saara noo furi doonto space. Sheekadan ma sahlana. Haddaan runta ni sheegaya, ma sahlana sheekada. Muuse Biixi go'aankanu gaaray waa go'aankii SNMta markay galayeen Somaliland. I guarantee you, kama yara.
Asalaamu calaykum Adna, Nuuriin, Saara, dhammaan waad wada salaamaya iyo akhyaarta xagga hoose fadhida. Tobigana aad ii soo jiitay runtii, wax badan lama joogay, mar dhow baan kusoo biiray. Raalliga ahaada haddii waxaan wixii wax la isjiiriya aan kusoo celceliyo, laakiin topigan aan aad u jeclaystay anigu. Waxaana jeclaan lahaa halkaa correct terminology aad tirahdeen inaad wrong terminology aad odhan lahaydeen, oo terminologyga Soomaaliya inoo soo abuurtay inoo dhiibaysa ee dadkeenii isticmaalayaan aynu markaa kusoo bandhigno. Innaga dhibaatada ugu weyn imika haysta waxa weeyaan dadkeena eliitka, gaar ahaan kuwii dadkeena dee Muuse Biixi iyo umadkiisaasa, waxaa jirtaa dhibaato weyn oo ka haysata xagga terminologyga isticmaalayaan iyo fahamka wixii dhacay 60kii in la dhex maray innaga iyo Soomaaliya. Dhibaatada ugu weyn haystaan waxa weeyaan, waxaad moodaa mar kastaynu hadalno inaynu Soomaaliya markhaati furayno, waayo waxaanu isticmaalanaa ereyadii Soomaaliya inoo soo dhiibtay ama inoo soo abuurtay. Waxaad arkaysaa inagoo doonayna amba international platform dad kale nala joogan aynu ka doodno, amba iyaga aynu la doodno, spaceyadaas ku nimaadno oo kale, Twitterka oo kale. Waxaad arkaysaa Somalilander isticmaalaya marka waqooyi isagoo ka hadlaya wixii midnimada loogu yeedhay waqooyi iyo koonfur, ama isticmaalaya gumaystihii intuunayna kala qaybin, ama markuu ka hadlayo sovereigntyga oo kale uu ku odhanayo aynu maaragtay midnimadii dan waan ka soo noqdo, xornimo madax banaanideedii amba gobonimadeedii waan la soo noqdo. Yacni waxay u baahan yihiin wacyigelin fara badan. Waxaad moodaa inay mas-uuliyiinta dowladdeenu qeyb ka yihiin faham darrada haysata daraaddeed dhibaatada weyna haysatee terminology qaldan aynu isticmaalayno. Xitaa state mediahii baad la yaabaysaa waxyaabaha qaarkood uu isticmaalayo. Sometimes dad wanaagsan oo maaragta Somalilander oo maaragta dalkoodu difaacayo dagaalamaya aad arkaysaa, laakiin haddana terminologyga isticmaalayaan ay wada khalad yihiin. Yacni iyagiibaa xaqiiqadii uu ka hadlayay burinaya, oo xataa waa loo isticmaali karaya, doodiisa lagu jebin karaya. Ya midnimo markaad ka hadlayso dee waa inaad sheegtaa midnimo ma dhacday. Yacni hadday midnimo dhacday waana tirahdaa midnimadii dhacday oo sharciyadan ku dhisan, laakiin haddayna midnimo ma dhicin waa inaad isticmaashaa ah ereyga midnimadii fashilantay. Yacni waxa laisku dayay in la midoobo, laakiin may guuleysan, way fashilantay. Sababta ku fashilantay waxa weeyaan marka laba dowladood midoobayaan sharciyad baa la raacaa, sidaynu wada ognay. Sharciyadii may marin, Way ku fashilantay inay sharciyaddii baasto. Yani way martay, laakiin way ku fashilantay inay sharciyaddii midnimada ku baasto. Intaa wixii ka dambeeyey maxaa dhacay? Intaa wixii ka dambeeyey waxaan ku jirnay laba phase. Waa 30kii sano ee ay Soomaaliya Somaliland haysatay. Laba phase baynu ku kala jirnay. Waa 10kii sano hore oo aynu ku jirnay occupation, maaragtay, subversionkiisa wata, laakiin ka khatar yar ama ka dhibaato yaraa 20kii dambe ama 21kii dambe ee dambe. Waayo 21kii dambe waxaynu galnay occupation brutal ah oo genocide iyo subversion iyo, maaragtay, dee cadaadis noocu yahayna fulinaya oo maaragtay samaynaya. Marka 31kii sano amba 30kii sano occupation baynu ku jirnay. Sharciyadii dhinac baa laska dhigay. Yacni waxaa meesha laga tirtiribaa waana waxaynu maanta ku doodi karno, maanta ay tahay inaynu ku doodno adduunyada, aynu tusno in sharciyadii dhinac laska dhigay. Dastuurkii lagu midoobayey waa kii fashilmay ee aynu si toosa u diidnay. Taa micnaheedu waxa weeyaan dadkeenii 60kii joogay ee midnimadii la midoobayey dee ka shaqaynayey waxay caddeeyeen, inay adduunyada u caddeeyeen inayna midnimadaa qayb ka ahayn, Soomaaliyana ayna ku biirayn. Markay diideen, taa sharciyad baa ka dhalanaysa oo dee labadii dal markaayna kala noqdaan baa ka dhalanaysa. Marka markhaatigan dhaxalkayna ugu tegeen baanu maanta u haysanaa markhaatigan adduunka, masraxyada adduunka aynu kaga dacweyn karnaa inaanayna midoobin Soomaaliya. Midda kalena hore halkanaad ka dhawaajiseen waxa weeyaan midnimo bilaa shuruudi may jirin. 1960, 27 of June waxaa lagu dhawaaqay oo lagu daawacay Somaliland Gazette-kii shuruudihii midnimada aynu diyaarinay inagu. Laba state mar walba, laba dowladood markay midoobayaan waa in Act of Union keenaan dhan walba oo laga wada doda sidaynu wada ognahay oo laga soo saaraa dee mid lagu midaysan yahay, kadibna kaa dastuurka lagu daraayo, afti loogu qaadayo, saa sharcigu ku noqdaa. Keenii inagu waynu soo diyaarinay, I don't know, ma 27 qodob buu ahaa. 27kii July baana lagu dhawaaqay. Marka nin kale midnimadii bilaa shuruudda ahayd waxaanu fahansanayn 26kii xornimada markaynu qaadanay
inaynu isla 27kii ku
soo daabacnay amba la shaaciyey amba lagu dhawaaqay Act of Unionkii Somaliland. Yani waxaad ka hor imanaysaa adaa doodaadii jebinaya. Marka eeg, waxaan u baahannahay spaceyada noocana ee
kaga hadlayno inaynu badino
oo wax badan dadkeena ugu caddayno, siiba dadka mas-uuliyiinta ee frontlineka jooga, inaynu terminolojiyada isticmaalayaan aynu ka doodno, aynu nidhaahno waa qalad. Yani waqooyi iyo koonfur markaad isticmaalayso, one state baad ka hadlaysaa, one state or of two regions baad ka hadlaysaa. Halkaa waxaad ka sharciynaysaa inay midnimo jirtay. Adna maa la maqlayaa talo mise arrintaas ka hadlaya?
Hadal lagu maqlaya.
Raalliga ahaada. Yani waqooyi koonfur markaad isticmaalayso, waxaad waa afkoogii baad ku hadlaysaa. Adduunyadii markaad idin dhegeysanaysana waxay adu markhaati furaysaa inaad dee hal ahaydeen. Markaad leedahay gumaystaha la qaybiyena, totally waxaad burburisay qadiyadaadii iyo waxaad u dagaalamaysay. Yacni gumaystu wuxuu qaybiyaa amba uu qaybiyey wax mid ahaa markii hore. Marka Soomaaliya waxay ku doodaysaa anagu Soomaaliyaanu ahayn, Somaliland qayb naga mid ahayd, gumaystaha noo yimi la qaybiyey. Totally waxa weeyaan waxaad sheegaysaa xog ma jiro, secessionist baa tahay. Markaa dad la kala qaybiyo isku soo noqday baa tahay, ayaad doonaysaa inaad kala qaybiso. Waan markaa doodaad noqoto, war anigu gumaysiga ka hor bas maanaa noqon dalkayagan, dadkan xuduud baanu kala lahaynoo intaas Somaliland baa ardu Somaliland oran jiro, halkaa iskumana dhaafi jirin. Ninka Warsangeliya, ninka Dhulbaanta, wuxuu deegaankiisu ka tirsanaa Somaliland ama dhulkan Somaliland ayuu wax la qaybsan jiray oo ama uu la macaamili jiray. Wixii intaa ka sheegay maynaan aqoon, xitaa iyagaan aqoon, iyagaan la tacaamuli jirin. Hartigooga xaggaa xiga iyagaan la tacaamuli jirin iyo wixii ka shisheeya Soomaaliyaba marka laga hadlayo Daaroodka dega bariga Sool iyo Sanaag. Marka in aynu ka taxadirno waxa weeyaan nuxurkaygu, aynu ka taxadirno terminologyga Soomaaliya soo reer Soomaaliya sameeyeen Ee laynoo dhiibayo eenu inaguna u sallaxayno, enu isticmaalayno doodeenna. Marka waa ku dheeraada, raalliga ahaada. Terminologyga inaynu in badan ka hadalnaa loo baahan yahay. Walaalahay, aan kusoo celcelino spaceyo badan. Aad baan idin salaamaya.
Mr. Qabax, waad mahadsan tahay. Wallahi berihna noogu kaa dambeysay. Welcome back walaalaad, soo noqotay, berihna noogu kaa dambeysay. Inanta Xamde la yidhaahdo soo dhaweeya. Waa inan mujaahidada, maasha Allah, Xamde Mawlid. Laakiin spacekeena caawa ugu ay timaaday, marka Xamde waan kusoo dhaweyneynaa, welcome. Marka aniguna idinka sii tegayaa, waxay ila tahay admina u bixi doontaa.
Nooriin, Xamda waynoo iman jirtay, waynaga dalacday. Xamda Mawlid markay tiri kuwan maxay ka uga qaqaylinayaan meesha. Xamda, soo dhow walaalo, waynagu soo noqotay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ha, waan garanayaa, Facebook page aan ku arkaa, waa mujaahidad weyn. Soo dhow walaalo. Haye Nooriin walaalo, Nooriin ma tegaysaa?
Ha, waan kasii soconayaa. Asalaamu calaykum, waa waqti dambe ka, insha Allah wayno beritoole. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام walaalo. Thank you for co-hosting. And Sino Dhagax Dheer and then Sara noo soo xiraysaa.
Aniga haw inaan ku daro, Sahraa mar dhawdi ku qosliso, waxay tiri oday warqad furiin Soomaaliya ka raadsanayaan anu kaa furnaa, warqadda caddaynteeda loo keenay horta lagu. Waxay xasuusisay qolooyin garam garam, qoladan garam garamta laydhaa oo waxaan arkay u dagaalamaysaa Soomaaliya, xaggana ku ducaysanaysa, u ducaynaya dowladdoodii Kenya oo maaragtay Ilaahay u baraya. Marka waxaan garan waayey waa qolooyinka garam garamta innaga waxaa iska soo kaga galay ee ku faraxsan inay Kenyaanka qoladan isoo qaba Bantuuga inay wax la wadaagaan iyo dowladda ahaadaan oo habi ku ah oo ku ducaysanaya, haddana ku ducaysanaya wallah. Marka waxa weeyaan Saara iyaduna taasaa ka yaabisa, alla tanaa iga yaabisee qoladana waxay kaga soo diray dagaalkii
Habaabiyeen, way marin habaabin, maadaama waxa hor qabiilkan Isaaq waxay iska dhigeen oo waxaanu nahay yacni meel sasare asasaasatan side, iyakana way ku fahmeen dadkan dantooday wax walba ka raacaan. Adigana maadaama aad tiri wuhuhuhu ha ha ha, aniga Soomaali jecel, ha ha ha, meeshaasaan tagay, Soomaali soo ururina, way ku garteen. Waa marin habaabin waxan iyaka dantooda unay dadka. Allah my God, anigay weydiiya de, I know the story of these people. Dantooday meel walba duqsiga waxa la yidhi meeshan garbageka wuxuu ugu jiraa dantiisa. These people are the same.
Haybe karootigeyga mataqaanaa waxay sameeyeen gobolkan la idhaa Jubbada, Jubbooyinka waa kii Kenya ka tirsanaan jiray 1925 laga soo jaray Kenya, Soomaaliya lagu soo diray. Gobolkii la doonaya iminka si toosa in Kenya uga qabsato, haddii Kenya way la wareegtay, laakiin sharciyan inay si toosa ugu daraan. Cidda ku daraysa ee u dagaalamaysa mataqaanaa waa isla dadka deegaanka ee iyaga ah. I don't know inaad maqasheen xildhibaankoogan iminka Somaliland sida xoogga ula dagaalamay, Faarax Macalin laydhaa, ayaa si toos SBC uga lahaa iyadoo duubinbaaba inay ku jirtaa annaga u magacaabanay ninkan meesha jooge Axmed Madoobe laydhaa, waa badha saab u fadhiya Kenya halkaa. Jubbalandna waxay ka tirsan tahay, waa gobol ka tirsan Kenya. Yacni halkaasay marayaan inay goostaan oo Kenya la tagaan intii ay Soomaaliya ka soo gelayeen. Somalilandna sovereigntygeega sharciyad ku dhisan waxay doonayaan inay kala dagaalamaan oo ay qasab ku qasbaan, ku sanduliyaan waxaan dhicin oon jirin oo sharci ahayn inay kusoo noqdaan ama ay qayb ka ahaadaan. Waana waxay horta iminka arrintan dhacday ee madaxweynuhu ku dhiiraday, waxay faa'iidada ugu weynaynu ka helnay waxa weeyaan doodeenii meesha dhow ama meesha gaaban ku meerisanaysa in adduunyada usoo ay gaadhay oo meel fog ay gaadhay. Waana dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya gaadhay ama jugta ugu culus ee Soomaaliya gaadhay. Adduunyadii waa ku baraarugtay, historyga iyo taariikhdeennii baa dib loo baadhay, yacni doodeena sharciyad baa la eegay. Dhibaatada ugu weyn iyo dhaawaca ugu weyn ee maanta Soomaaliya kasoo kaban laaday waa kaa. Yacni been fakatay bay yidhahdaan runma gaadhay, laakiin maanta runtii baa soo gaadhay beentii. Marka qolooyinka halkaa jooga iyo kuwa habi ku ah Etoobiya, iyadoo shalay la doonayo in Etoobiya laga soo saaro Itoobiya u dagaalamayay, kasoo garab dagaalamayay. Waa munaafaqadooda weeyi. Aynu iyaguna ku baraarugsanaano. Cadowgeenu uu badan yahay, dhan walbana naga xiga. Keliya aynu inagu ku dagaalano xaq iyo xaqiiqo, waana intaanu haysano eeno hubkaa aynu maanta cadowgana ku jabinayno. Raalliga hada uu kaa boobayna adna aan ku soo celiyey.
Walaala, igama boobin, waxaan siinaynaa Dhagax Dheer. Faarax Macalin waxaa la yidhi Isaaqa meeshas caawin jiray baa meeshan hadda ninkan qaqaylinaya. It doesn't really matter, but aan iska siino Dhagax Dheer. Teena unan ka shaqay, anaka isjabinay runtii, cidna jabishay ma jirto. Garta kaas ciidan leedayaan eedaynin. Soo dhegeysta spacekaas, waxaad garan doontaan waa anaka dibaan isku eg, dibaan isku noqono. It's us, us, us. Dhibaatadan dhan nagu dhacday, rafaadkan dhanan ku jirno, it's us. Anakadaan istoosino. Haddana waxaa nagu jirta anaka waan dareemay qab. We are very dad kibir. Kibir ma aha qab, qabkaa noo fiican kibir. Dhagax Dheer, ku soco walaalo.
Walaalo, waa idin salaamay, subax wanaagsan walaalayaal. Aniga waxaan ku darsanayaa un, waxaan idin sheegaya war yaro farxad leh. Soomaaliya shalayto waxay qaban qaabisay mudaharaad ay rabtay dadka maaragtay khayn wadanka ee Somaliland jooga inay mudaharaad iyaguna soo qaban qaabiyaan oo adduunka tusaan oo ay dhahaan dee waa annaga awoodda kule waxa weeye Somaliland, magaranaysa. Sidoo kale ay sameeyaan khalkhal nabadgeliyo, ay dhahaan adduunka dhahaan dee Somaliland nabad maaha, waa maxay dee. Marka waxaa fillahi alxamdiya in maanta ciidanka Somaliland ay ka hortageen mudaharaadada ciddii ku dhadhaamaysay gobolada oo dhan. Warkaa waa idiin sheegayaa. Dee ciidamada amniga hala taageero walaal. Ciidamada amniga, qofka Somaliland, qofka sare Somaliland, ciidanka amniga ha taageero. Waa dad dhegeysta muwaadiniintooda, waxa weeyaan talada siiya. Wallahi see u shaqeynaya ilaahun baa og. Marka qortaasaa idiin sheegayey, maanta nimanka waa laga hortegay. Hadda waxaa ka sheekeynayseen spacekii xalay ay qabteen reer Soomaaliya. Spaceka ay qabteen waxaa ka hoosta u ahaa nin Isaaqa. Spaceka hadda ka hadlaysana waxaas dhuma laga lahaa, waxaa ka hoosti ka ahaa nin Isaaqa. Marka waxa weeyaan dee waa run, inaga halkaas dhignay maadaama ay nahay dad ay ku badan yihiin waxa weeyaan dad khaynu wadana, dad daciifa. Sidoo kale maanta mudaharaadkii laga hortegay waxaaba la sheegaya in niman xildhibaanaa ay qabanqaabinayeenba oo ay u qabanqaabinayeen ninkaa la dhaho Fiqi ee waxa weeyaan dee reer Soomaaliya. Marka waxaa idiin sheegayaa nin yaroo lagu doortay Xalane oo niman caddaan ay soo doorteen. Dad baa aaminsan, Isaaqa aaminsan in waxaas awood leeyahay ya oo is hoos geynaya, ma garateen? Marka waxa weeyaan saa sheegtay Adnaay, dadka innaga waxa weeyaan dee halkaa ninkaas hoos dhigay dee. Adna hadda dhegeystay hadalkii maanta dhigto, waxaa tiri maalin dhigto hadlaysa, waxaa tiri markaanu Xamar tagnay waxaanu ogolaanay 8 bilood ku shaqeyno bilaa mushaar. Sidoo kale waxaa tiri waxaanu ogolaanay inaanu, magaranaysaayey, aanu amar ka qaadano mid aan kasoo bixinba dugsi sare oo Soomaali Italiano ya oo luqadu ka hadlay xitaa aanan afgaranayn. Marka waxa weeyaan maxaa saa u samaysa adugu? Waayaba taa u yeeshay ya, waayaba 8 bilood yeeshay inaad dad noocaas hoos fadhidid. Marka mentalitygana mentality la yaab la weeyaan, laakiin innagu waxaas uma ogolaano. Ee hadda tusaale ahaan anigu haddana Saaq ahay, ma ogolaanayo inaan adna ka hoos shaqeeyo 8 bilood bilaa mishaar, ma ogolaanayo, ma garatay? Laakiin mid kalan ka ogolaanaya. Dee dhibkan haysta kaa weeyaan. Iminka dee waxyaaba cajiibka waxaa kamid ah caawa waxay lahaayeen Soomaa saa sheegayseen, iyagaa noo yimid, animaan dunigana jeclaa sooma lahayn. Alright, kaba soo qaadba, waa tagtay, maxay ku abaalgudeen? Dabargoyn aan ka dhicin Geeska Afrika. Saad ku ilowdaa dabargoyntii? Saad ku ilowdaa? Saad dadkaaga u bari weydaa? Saad carruurtaada u bari weydaa? Saad derbi iskaga xiri weydaa? Ma garatay? See malaad kugu soo galeen? Sidee interrogation? Sidee dib kugu soo qaxeen? Sidee jaamacadaada ugu furtay? Sidee iskuulladaadii maanta iyagu hogaaminayeen? Sidee miidiyaagii ay carruurta wax barayaan? Waxa moodaa dad weliga wax ka dhicinba. Eeg, dabargoyn bay ilownay, laakiin maxayna ilaawin? Waxayna ilaawin wixii dhacay 94-kii mayna ilaawin.
Isaaq dhexdiisa. Wixii dhacay waxa weeye wixii ka dambeeyey, wixii dhacay ka hor Isaaqa dhexdiisa yaalay mina ilaawin. Marka dhibkan haysta waa dhibka noocaasa. Haddii heshiiska Ilaahay maanta keenina, aan waxaan aaminsanaaba 12 sano kale oo interrogation Somaliland waa la waayi lahaaba. Ilaahay wuu yahay, Somaliland waa la waayi lahaa haddaana Ilaahay soo diri lahaa waxa weeye heshiiskan. Ya yani dadku halkii sana aan soo arka waa Somaliland waan joogay, one year baan joogay Somaliland. Sanadka hore dagaalo baan nagu socday, dad kala barh baan waxaa dareensaneenba ya kala barh baa la socday, waxa weeye cadowga la socday. Hadda qaar badan baa ilaaway wixii dhacay. Marka waxa weeyaan dad bayna waali iyo isku darsaday waxa weeyaan caafimaad. Daweynaga waxa weeye Somaliland dhisnay 32 sano kadib, very fast ya, oo waxa weeyaan ganacsigii dib u bilownay oo billionaire ka sameynay Somaliland oo millionaire ka sameynay anta fikratay, laakiin waa halna waynu fududnahay. Marka Allaha sahlo, waa kugu socday. Aad baa islaamaya. Maanta mudaaraadkii waa la baabiyey islaayada Soomaaliya dhiga, taas baa guula. Ciidanka Somaliland aad iyo aad baan ugu hambeynaya, talada way dhegeysteen. Intaas baan wallahi farxadda la wadaagay. Waa kugu socday adnay.
Shaqo fiican walaalo Dhagax Dheer, kulligiin waad dadaalaysaan runtii, it's amazing kulligiin. Sara, maad u furaysaa space dadka dagaal kala wado, guys? Eeg, inan waa maanta iisoo qoray tweet uu iisoo qoray, I think aniga iyo Wajaale.